Ayib, xalkaan wadnaa marka hadda xalkaan u imaanaynaa in waxyaalaha aan baranayno ay noqdaan wax waddankeena ka baxa ee yaalla ee hadday hore aan usoo sheegnay oo aan nidhi ay ka mid yihiin yacnihii khudaartii kala duwaneyd, macnaha mirihii kala duwanaa ee markaasi yani maxaan ku dhahay, tusaale ahaan maalan liindhanaanta Soomaaliya waa la dhoofiyaa, waxaa la dhoofiyaa sidoo kale. Aniga ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ogaaday barnaamij aan mar dhow aan ka mar dhow yaan dhihin, 3 sano taqriiban aan daawaday ayaa waxaan ku ogaaday in macnaha yani lubaanteenna, lubaanta Soomaaliya ka baxda, yani in Yurubta loo soo dhoofiyo waxa ay kusoo siistaan macnaha adiga jawaankii ama labadii jawaane weyn ama kintaal weyn ayaa waxay kusoo bixiyaan, say sheegeen, adiga $2 wax saas oo kale ah. $2 kintaal ama jawaan weyn ayaa lagu soo bixinaya, say sheegeen macnaha. Kadib marka Yurub la keeno jawaankii waxaa la gadayaa 10,000, 15,000. Ka warrama, 10,000, 15,000 halkii jawaan. Macnaha yani wax cajiiba weeyaan, hamigiiba inuu naga noqdo wax aada u kooban oo u yar. Ayib, sidoo kale waxaan fiirsaday waraysi cajiiba uu ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliga, ninka Soomaaliga uu yidhi wasiirka laga dhigayo, yidhi wasiir arrimaha dibadda ha ahaado ama wasiir kale ha ahaado, shirkad weyn oo 50 sano jadwalkeeda u degsan yahay yacnihii ayuu markaasi asagoo dowlad matala ayuu gorgortan la galaya, yidhi wasiirkan. Marka dowladdan ama yani shirkaddan danay naga leedahay, yidhi. Annaga danta ay naga leedahay waxay tahay, yani Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu yahan filayaa, yani ma huba, laakiin magaca waan laakiin ila garataan fila, wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa mar xilligii maxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna yani maxaan ku dhahay xilligan hadda hadeertaan shalay mise maantadan ma hubo, maantaan filayaa, wuxuu noqday wasiirka arrimaha yani maaliyadda, wasiirka maaliyadda inuu noqo arrimaha yaan dhihin, wasiirka maaliyadda ayaa laga dhigay, yani hibil Ducaale Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wuxuu yidhi marka shirkaddan danay leedahay, yidhi, macnaha 50 sano ayayna weliba jadwalkeeda u degsan yahay, way noo imaanaysaa, yidhi marka, ama waan u tagaynaa. Wasiirkeena Soomaaliga oo yidhi marka asagoo dowladda matalaya wuu la fadhiisanayaa, waxay rabtaa dowladdan, macnaha shirkaddan intaan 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 dhulay naga rabtaa ama intaan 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 wax inay qabatay rabtaa. Marka hami weyn iyo ujeedo weyn ay wadataa oo 50 sano jir ah lagaa rabo wasiir ahaan adigoo dowladdii matalaya inaad saxiixdo. Wuxuu yidhi wasiirka marka yacnihii ilan dowladda lacag iyo waa inay ku heshiisaa markaasi iyo maxaa dan ii ah inay fiiriso ummadayda dan dhulkayga ma danay u tahay arrintan, waa inay eegtaa, soo maahan, uu yidhi. Ka waran, uu yidhi marka wasiirka marka wax u saxiixaya waxa uu ku fakerayaa oo leeyahay hor dhegaysta, 50kaasna waxaad wadataan waan idin siinayaa, waa haddaan ku jiidaa, waxba iguma ahane, waxaa ii samaynaysaan laba wiil sponsor ii siiya oo maxaan ku dhahay yani ii sponsor garaya macnaha oo jaamacad ii geeya ama waddan hebel ii geeya, labadaasi wiil ii kaxeeya. Macnaha ka warran marka ummadda qofkii loo dhiibay haddii hamigiisa noocaa uu yahay, ummaddaa goormay horumar gaaraysaa? Ummaddaa goormay dhibaato ka baxaysaa? Wuxuu yidhi marka keliya waa intaasuu yidhi, macnaha waxba asaga lama ahan, uu yidhi, macnaha waa heshiiskan waa heshiis weyn, dowladdaad matalaysaa ee dowladda danteeda ma tahay. Macnaha wasiirkan waxaas shaqadiisa ma ahan, uu yidhi. Shaqadiisa waxay tahay labadaasi ay qaraabada yihiin ama caruurtiisa ah in waddanka looga kaxeeyo. Ayib, oo annagii dhan waddankii waan kasoo tagnay, halkaanaan joognaa, ma meel wanaagsan oo hadda aan ku raaxaysano, ku barwaaqayso barwaaqoono, alxamdulilah, maasha Allah, waa ladannahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ula jeedaa dhammaan inta Yurub iyo Maraykan iyo joogta marka aad waraysato wuxuu ku leeyahay waddankeen wallahi wax nooga fiicnaan malaha, mid walba waa xirxiran yahay, dhammaan waa saas, waan wada xirxiran, waa sidaas. Dhulkaada aan ahayn marna macnaha kuma qaado, si walba isugu dhadhajisid, ajnabiyaad ka tahay, laguma rabo, shaqadiyaa lagu cunsuriyeynayaa, waad ku dhiban tahay. Ayib, dhibtii garanaya Soomaaliya, dhibtii garanay oo wadamadan markaan nimid dhibtii waan aragnay, soo ma? Ayib, soo lama rabo marka annagii halkan ka tagnay mase halka jooga, yani marka aan laabanno ugu yaraan wixii aan faa'iidaysan inaan waddanka geyno. Ka waran haddaan aragnay dad inta laabta 20 sano, 15 sano, 25 sano Yurubta ay Maraykan iyo eriyooyinka joogay, ee markay laabtaan la laabtay qabiil iyo balaayo qurun ummaddii Soomaaliyeed isku leynaysayba ka gudbayso, asagii hadduu celinaya ka waran? Macnaha tolkayga ma ahan, maxaan ku dhahay, wasiirkaas tolkayga kuma jiro, ama wasaaradaasi tolkayga kuma jiro, ama xaasiis waxaas macnaha tolkayga ma ahan, ama wixii la midka ah.
Waan aragnay. Ma Yurub saasay horumarka ku gaartay? Ma sidaasay horumarkan iyo waxyaalahan aan u jeedno, nabadan aan u jeedno, ma saasay ku gaareen? Waxaan dhahnaa way isoo dileen, way soo dagaalameen. Ayib, okay, way soo dagaalameen, laakiin ka warrama hadday ka faa'iidaysteen oo ay maanta marayaan qofna inuu gaajoon jooga waddankooda? Iska dhaafi qof, xawiyaanaadka caadiga ma gaajoodaan. Hadda inta joogtaa taqaana, xawiyaanaadku waxay leeyihin dhakhaatiir u gaar ah, isbitaalay leeyihiin, ambalaasyay leeyihiin.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.